After 44 years of central government rule in Somalia, it was agreed to move to a federal system in 2004. Federalization of Somalia took up to 15 years. Establishment of Jubaland, Southwest, Hirshabelle, Galmudug, Puntland states was achieved, as well as Somaliland, which was not part of the federal system but is anchored on a different model. Although these administrations have been virtually existent, it was now the responsibility of the federal government to devolve power and resources. Prime Minister Hassan Ali Khaire, who understands the significance of this matter, headed to Galmudug State, which was on the verge of a total collapse, in order to save the situation.
Dhuusamareebay ma nabad baa? Caabudwaaqley ma nabad baa? Xeraalow ma nabad baa? Guriceel ma nabad baa? Gaalkacyo ma nabad baa?
It was a historic visit that was impromptu, but carried big objectives that changed perception over Galmudug. The PM's trip came amid emerging rifts between Ahlu Sunnah wal Jama'ah and President Ahmed Haf, who were previously in a coalition, a dissenting Adado, and disagreements over President Haf's ending term. The message delivered by the Prime Minister to Galmudug was uniform and easily understood.
Inaan ka fikirno sida ay noqonayso Galmudug nabada, midaysan, maamul isku duuban leh, saamayn noocee ah ayay ku yeelan kartaa horumarka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
The general election in Galmudug has been seen as the only solution to revitalize Galmudug state institutions. The PM held meetings with Ahlu Sunnah wal Jama'ah leadership and President Haf, and he has convinced them to allow that elections be held in Galmudug, that elections be held in the Galmudug capital, Dhusamareb, that the Federal Ministry of Interior and Federal Affairs leads the electoral process.
Waxaan uga mahad celinayaa inuu ku baaqay in Galmudug ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo dadka reer Galmudug ay aayahooda uga tashanayaan. Dowladda federaalkuna waxay idinkala shaqaynaysaa intaas.
Galmudug waxaa diyaar ay u tahay in dowladda federaalka Soomaaliya hay'adaheeda amniga dhammaan ay ka howlgalaan.
It was the first milestone reached and confirmed during the PM's tour. There ended the debate about elections and skepticism over its possibility, a step towards the establishment of a functional Galmudug administration that was inclusive. For more than 30 years, Galmudug areas have been plagued by civil wars involving the different clans. In order to complete the reconstruction of Galmudug, there was a need for reconciliation between clans, thereafter embark on the formation of regional state institutions. Dhusamareb would host the reconciliation conference, but the PM toured several other areas: Dhusamareb, Adado, Abudwak, Herale, Hushe, Galkayo, Gura'el, and others. He has met and listened to various sections of society. He particularly focused on the youth as the main segment used to fuel conflicts. In consultation with the various community segments, the Reconciliation Committee was formed, which immediately began its work. They are in meetings with traditional elders. Ending a long-standing conflict between the Herale and Hurshe communities has become one of the objectives of the PM's tour.
Waxaan ognahay in Huurshe iyo Xeraale khilaaf uu ka jiray. Waxaan ognahay in odayaal Soomaaliyeed ay wakhtigooda geliyeen inay xalliyaan khilaafkaas. Waxaan u soo sheegay iyagana in la xallin doono. Idinkana waxaan rabaa inaan idiin sheego inaanan halkan ka tegi doonin ilaa caawa aad ii sheegtaan in khilaafkaas la dhammeeyey.
In order to build a unified Galmudug, all non-state forces had to be eliminated. Prime Minister Khaire convinced Ahlu Sunnah wal Jama'ah leaders that their troops should be integrated into the national army. It was another victory for the Galmudug people. The Prime Minister urgently summoned commanders of the National Army and the National Task Force on Armed Forces Integration to begin the integration process of Ahlu Sunnah forces into the National Army. The registration team arrived in Dusamareb the following day. Registration of Ahlu Sunnah wal Jama'ah fighters was then started, including their weapons and vehicles, which were then distributed among the police, military, and national security forces. The move inspired various communities in the region who had begun to hand over their weapons and asked their militias to be nationalized.
Diyaar ma u tihiin inaad ku biirtaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Diyaar ma u tihiin in la idin qarameeyo? Diyaar ma u tihiin inaad tustaan Galmudug oo dhan oo xoraysan? La shaqeeya madaxda idiin timid, isdiiwaan geliya, xuquuqdiinna iyo qalabkiinna iyo mushaarkiinna mar alla markii la idiin dhammeeyo warqadihiinna taliyaad kula xisaabtamaysaan. Haddaad ka weysaan, aniga ii soo sheega.
Ahlu Sunnah fighters were taken to camps, and military training has been launched to prepare them for transition into the National Army.
Ma mateshaan qabiil, ma mateshaan qolo, ma mateshaan koox. Madaxda halkan joogto ciidamadana waxaan leeyahay, ma mateshaan gobol, ma mateshaan qolo, waxaad mateshaan qaranka Soomaaliyeed. Maadaama laydin qarameeyey, waxaa la rabaa inaad soo celisaan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan u sheego, bil ka hor cidina ma aaminsanayn in reer Galmudug ay ku heshiinayaan inay Galmudug wada dhistaan. Cidima aaminsanayn in ciidamada gobollada Galmudug oo dhan la isu keenaayo, la xareynayo, dowladda federaalka ka mid noqonayaan. Cidima aaminsanayn in adduunyada indhaheeda ay kusoo jeesan doonto. Tani waxay tusaale u tahay ciddii aan aaminsanayn inay Soomaaliya hore u socoto. Halkana tusaale kaaga ah. Ma istaagayno ilaa aan dalkeenna dib u dhisno. Ma joojinayno, ma joojinayno ilaa aan hooyo walba siina xuquuqda ay leedahay. Ma joojinayno inay noqoto Soomaaliya Soomaaliyada ay ahaan jirtay. Ma joojinayno ilaa aan gaarsiino Soomaaliya inay noqoto meel lagu soo ordo, aan laga soo ordin. Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihin.
Armed Forces Section 21 of the Force Command is being rebuilt to prepare for the liberation of Al Shabaab controlled areas in the region, including occupied areas Haradere, Oelbur, Oelder, and other areas. The security of Dusamareb has been completely taken over by federal security apparatus. This was a prerequisite for holding elections.
Cadeynaynaa ka federaal ahaan in maanta laga bilaabo 2da Agoosto sanadka 2019-ka ee si guud ciidanka federaalka qaybahooda kala gedisan ay mas-uul ugu yihiin amniga Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb.
Mas-uuliyaddii hadda ciidamada federaalko la isku daray ayaa qaadaya, wasiirkii amniga ayaana u fadhiya, ee federaalka ayaa u fadhiya. Waxaana rajaynaynaa inay ku guulaystaan, annakuna wax kasta inooga baahdaanba garabkoodaan taagannahay. Waxaan kaloo sheegaynaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee loogu talagalay amniga inay sugaan maahane, wax alla waxa ciidan oo kale in bannaanka laga geeyo caasimadda in laga baxsho oo ciidamada kaleeto oo ku sugan ayadana sidaas waa lagu ballamay biidni Illaahi alkariim.
Marka maanta waxaa waaye waxaan u sheegaynaa reer Galmudug iyo shacbiga Soomaaliya meel kasta ay joogaan, shardiga amniga ahaa waa xasila, waa maqlayseen. Ciidamada federaalka ee muxuu ahaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta amniga ku haya ayrboorada iyo magaalada meelaha laga soo gelay. Wasiirka amni waa ujeeda, wasiirka arrimaha guduhu wuxuu sheegay inay logisticadu ay diyaar tahay. Marka waxaan ka rabnaa beelihii la casumay oo loo qaybshay nambaradii loo qaybshay, waxaan ka sugaynaa marka horta wixii ka dambeeya.
Inay liisaskooda soo gudbiyaan. Waxaana bilaabi doonaa shirka dib u heshiisiinta, dhowaan ayuu bilaabi doonaa waqtiga la cayimay.
It became historic for envoys and ambassadors of the international community to converge in Dusamareb following the Prime Minister's invitation. They appreciated the ongoing efforts. They pledged support and availability. Likewise, the Prime Minister has also been supported by the different community segments such as business community, who visited Dusamareb in support of the process youth, and various other community segments expressed hope.
Dhuusamareebeed xalay habeen hore 1dii Luulyo markii lagu dhawaaqay, farxaddii ay qaadeen Jinne Firdowsi in loogu bishaareeyo camal ayay la noqotay gogashaas markii lagu dhawaaqay, maadaama aan sugaynay wax badan Galmudug in la mideeyo oo la dhiso, gogashaas nabadeed la dhigana aad ayaan ugu faraxnay.
Horumarkana waxaan u dareemaynaa si aad iyo aad u weyn. Hadda anigoo kaleeto magaaladan waan ku dhashtay, hooyadii way ku dhalatay, ayeydii way ku dhalatay, anigana waan ku dhalay. War kale miyaa yaallaba haddee? Ilmahayga waxaa waaye mustaqbalkooda iyo future-kooda iyo waxbarashadooda iyo nidaamkooda waxaan un ka raadiya waa un ayada, maba ku noolaan karaba meel kale.
Magaaladan Dhuusamareeb waxay sugayday ayay heshay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa dadaalada isdaba joogga ah oo aan harsiga lahayn oo aan hoyaadka lahayn oo galay mudane ra'iisul wasaare Cali Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre, waxaan leeyahay abaalkaaga Allah gudi kara. Shaqadii Galmudug waa bilow, waxay kaa sugay inaad dhammayda haddii Alla yidhaahdo, waana soo dhoweynaynaa aad iyo aad.
Haddaan nahay reer gobollada dhexe, dadka loogu talagalo dadkaba inay soo dhoweynaan, maxabada naga muuqata iyo kalgaceylka naga muuqata dad walba wuu dareemi karaa, hadday madax ahaa lahayeen, hadday shacab ahaa lahayeen, hadday ajnabi ahaa lahayeen, wax walboo noo yimaado. Annaka haddaan nahay caasimadii dowlad goboleedka Galmudug, waxaan diyaar u nahay annakoon jeebkeena ku shaqayn iskaa wax u qabo dowladda inaan sidii ugu quruxda badnayd ee dad loo marti qaado loona soo dhoweeyo caasimadda, shirkaasna looga dhigo mid loo dhan yahay inaan ka dhigno.
There was a resolution to the elections. Reconciliation was undertaken throughout the state. The troops were merged. The local business community joined the reconstruction. The support of the international community has been reassured. A reconciliation committee was formed. Galmudug is now ready to take steps towards development and be part of Somalia's reconstruction.